Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ciidamada Itoobiya laga saarayo gudaha Soomaaliya. Xilliga ay baxayaan ciidamada Itoobiya iyo weliba ciidamada ka socda dowladda dalka Masar iyo ciidamada Soomaaliya oo la wareegi doona meel kastoo ay ka baxaan dowladda dalka Itoobiya ciidamadeedu. Itoobiya oo warqadda ka soo baxday Soomaaliya ay wadna kurkur ku riday kadib markii lagu amray in ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha Soomaaliya oo aysan kasii mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika ee dhowaan howlgalkooda ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo si toosa ula wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, magaalada Kismaayona ka wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo doorasho uu ku qabanayay odayaasha dhaqanka xildhibaanada maamulka Jubbaland xulaya oo magaalada Kismaayo la iskugu geeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo saacadihii ugu dambeeyay ka shiray tallaabada ay ka qaadeen maamulka Jubbaland iyo dagaalkii ugu adkaa ee siyaasadeed oo lala geliyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u garabsiinaya madaxweynaha maamulka Jubbaland in doorasho uu qabsado. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergalay, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Waxaynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada dowladda dalka Itoobiya guud ahaanba laga saarayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday markii ugu horreysay in ciidamada dowladda dalka Itoobiya aysan kamid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika ee dhowaan howlgalkoodu ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda dalka Itoobiya, haddii ay yihiin ciidamada ATMIS iyo kuwo kale iska jooga Soomaaliya oo aan kamid ahayn ATMIS, in guud ahaanba ay ka holeeli doonaan gudaha Soomaaliya xilliga kala guurka ee sanadkan 2025-ta bisha inagu soo aadan ee koowaad ee sanadka soo socda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in guud ahaanba ciidamada Itoobiya ay lumiyeen inay kamid noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba ciidamada dowladda dalka Itoobiya laga saari doono gudaha Soomaaliya oo ka holeeli doonaan, isagoo intaasi ku daray Itoobiya ay lumisay inay kamid noqdaan ciidamadoodu gudalka Midowga Afrika. Fursad qaaliya ayaa hortaalay dowladda dalka Itoobiya oon lahaayeen ciidamadoodu Midowga Afrika, laakiin way lumisay markii Itoobiya ay caadaystay madax banaanida Soomaaliya inay ku xadgudubto, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Madax banaanida Soomaaliya iyo weliba darisnimada saa badelkeedana ciidamadoodu sabab ay usoo joogaan gudaha Soomaaliya ma laha, haddii ay yihiin ciidamada Midowga Afrika iyo haddii ay yihiin ciidamada iska jooga gudaha Soomaaliya iska soo galay ee Itoobiya ka tirsan. Meel kastoo ay joogaan ciidamada Itoobiya oo gudaha Soomaaliya kaga sugan yihiin, waxaa loo yeerin doonaa siiliga inay ka baxaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Mar wax laga weydiiyey haddii Itoobiya ay isku daydo in ciidamadeedu ay iska sii joogaan gudaha Soomaaliya, waxa uu sheegay taasu inay tahay dal dal qabsaday oo aysan sii joogi karin, ciidamada Itoobiyana ay ka holeeli doonaan gudaha Soomaaliya marka la gaadho sanadkan soo socda ee kala guurka 2025-ta ee howlgalka Midowga Afrika ee cusub uu bilaabanayo. Waxa uu sheegay in howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya uu ka duwan yahay kii hore, isagoo shaaca ka qaday in ciidamadu ay kooban yihiin, sidoo kalena ciidamada Soomaaliya howlgal ay samayn doonaan ciidamada Midowga Afrika ee dhowaan howlgalkooda uu bilaabanayo, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada Soomaaliya si toosa ay ula howlgeli doonaan oo ay la dagaalami doonaan meel kastoo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaabna laga saarayo. Meel kasta oo laga bedelo ciidamada Itoobiya waxaa bedelaya ciidamada ka tirsan dowladda dalka Masar iyo kuwa Midowga Afrika iyo kuwa qaranka Soomaaliya. In guud ahaanba ciidamada Itoobiya ee hadda ku xogan gobolada Baay iyo Bakool iyo weliba gobolkaasi Gedo in la geyn doono ciidamada aadka u tira badan ee ka socda Masar iyo Jabuuti iyo dowladda dalkaasi Kenya, iyadoo howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo uu ka duwanaan karo kii hore, kaas ay si joogta ah howlgallo cusub u sameyn doonaan. Itoobiya warqadan ka soo baxday dowladda Soomaaliya lagu amray in ciidamadeeda ay kala baxda Soomaaliya waxay ku noqonaysaa naxdintii ugu weyneed, iyadoo maalmo hore warqaday soo saartay dowladda dalka Itoobiya walaaca xooggan ay ka muujisay kadib markii ay sheegtay in Itoobiya naf iyo maalba ay u hor dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay in xadgudub ay ku wado madax banaanida Soomaaliya. Intii dowladda dalka Itoobiya ee Somaliland u dhex maray heshiiskii bishii koowaad ee sanadkan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya xidhiidhkooda u xumaaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegtay inaan wax wada hadal dhex mari doonin dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska la gashay Somaliland. Jubbalandna waxay si toosa ula wareegeen garoonkii diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in garoonkii diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo ay la wareegeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Jubbaland. Ciidan aad u tiro badan oo ku hubaysan hubka noociisa kala duwan ayaa guud ahaanba la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, si wararku ay sheegayaan, waxaana amray baa layidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa gacanta si toosa hadda garoonkaasi ugu haya ciidamada Itoobiya iyo weliba ciidamada ka socda maamulka Jubbaland, kuwaasoo la sheegayo inay ka amar qaadanayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe oo maamulkiisu isku fidinayo gobolkaasi Gedo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u geliyey kadib markii madaxweynihii hore Farmaajo uu gacanta ka bixiyey, ayaa hadda waxa uu muuqanaysaa in halkaasi uu ka raadinayo siyaasadda ciidamada Itoobiya halka ku sugan iyo ciidamada maamulka Jubbaland ay isla shaqeynayaan.
Laakiin Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka waday gobolkaasi Gedo dhaqaaqyo xoogan, iyadoo odayaasha dhaqanka ka qoraysay xildhibaanada xuli lahaa. Waxaana magaalada Kismaayo ee Jubbaland ay isugu geysay odayaasha dhaqanka ee xulaya baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyadoo hogaamiyaha Jubbalandna uu magaalada Kismaayo kula kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland, kaas oo uu kala hadlay si usoo xuli lahaayeen baarlamaanka maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland uu magaalada Kismaayo, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, uu kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka, kaasoo kula hadlaysay usanka maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helnay Kismaayo waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe halka uu kulan gaar kula yeeshay sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Jubbaland, iyada oo kulankaas albaabada ay u xidhnaayeen, waxaana ay uga wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka maamulka Jubbaland, iyadoo la sheegayo in kulankaas saacado badan uu qaatay, war-saxaafeedna laga soo saarayo in xildhibaanadaasi ay taageersan yihiin in Jubbaland doorasho ay qabsato. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helnay halkaasna waxay sheegayeen hogaamiyaha Jubbaland qabanqabadii ugu dambeysay oo ku magacaabaya guddiga doorashooyinka halka uu ka wado, iyadoo la sheegayo in maalmaha ugu soo aadan uu soo magacaabaya kadib markii war-saxaafeed ay soo saaraan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageerayaan in Jubbaland doorasho ay qabsato. Dowladda Soomaaliya waxay il gaara ku haysaa doorashada Madax Madoobe uu ku qabanaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoo la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay si cad u diidayso doorasho kasoo kordhada halkaasi. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka amniga Soomaaliya, kaasoo ay ka wada hadleen tallaabada ay ka qaadi lahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la sheegayaa in mucaarad badan la geeyey magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, walow xabsi guri ay ku jiraan, iyada oo la sheegaya sidoo kale gobolkaasi Gedo in dagaalka ugu culus ee siyaasadda ka dhici doono, oo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gacanta maamulka Jubbaland ay ka bixiso. Xilligii dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dagaalkii ugu adkaa ee siyaasadda wuxuu dhex maray Jubbaland iyo weliba dowladdii Farmaajo, iyada oo guud ahaanba Axmedoobe uu ku guuleystay in gobolka Farmaajo ay ku guuleystay in guud ahaanba gobolkaasi Gedo gacanta maamulka Jubbaland laga bixiyo. Laakiin Axmedoobe waxa uu ka qabtay doorasho magaalada Kismaayo, taas oo ku soo baxay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa ka baxay shirki ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo oo sheegay in maamulka Jubbaland doorashadiisa uu qabsanayo. Waxa uuna sheegay in doorasho qof iyo cod oo dalka Soomaaliya iska dhici karin, waxaana garab istaag hadda u muujinaya mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyeen Puntland iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaashii kale ee soo maray Soomaaliya oo ku jiraan ra'iisul wasaarayaal iyo siyaasiyiin, kuwaas oo ay ku garab istaagayeen doorasho u qabsado maamulka Jubbaland. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday markii ugu horreysay in ciidamada dowladda dalka Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika ee dhowaan howlgalkoodu ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda dalka Itoobiya, haddii ay yihiin ciidamada ATMIS iyo kuwo kale iska jooga Soomaaliya oo aan ka mid ahayn ATMIS, in guud ahaanba ay ka holeeli doonaan gudaha Soomaaliya xilliga kala guurka ee sanadkan 2025-ta bisha inagu soo aadan ee koowaad ee sanadka soo socda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay guud ahaanba ciidamada Itoobiya ay lumiyeen inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba ciidamada dowladda dalka Itoobiya laga saari doono.